Maareeyaha dekedda caalamiga ee magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa maanta shir jaraa'id oo uu ku qabtay xafiiskiisa waxa uu kaga hadlay warar ay baahiyeen warbaahinta qaar, kuwaasi oo sheegaya in maareeye Cali uu ka soo horjeedo in maalgashi caalami ah lagu sameeyo dekedda caalamiga ee magaalada Berbera. Waxaana uu sheegay inay wararkaasi ayna sal yaraad toon ay lahayn, isaga iyo maamulkiisuna ay soo dhoweynayaan maalgashi caalami ah oo ay hesho dekedda caalamiga ee magaalada Berbera si ay ula tartanto dekedaha dhiggeeda ee ku yaala wadamada jaarka la ah Somaliland. Maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo ka hadlaya arrimahaasi waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxa maanta aan halkan igu soo celiyey war dee mala awaalahoo iska beer abuurahoo hadal fara badanahoo oo warbaahinta ka baxay maalin dhaweyd oo lagaga hadlayo barnaamijkii horumarinta dekedda oo la bedelo xagga kale loo rogay oo la dhigay meel laga dhigayo wax si qaldan loo maamulayo oo kale. Horta waxaan u mahadnaqayaa wasiirka madaxtooyada oo ah wasiirka xukuma dekedda oo dekedda hoos tagto oo si wanaagsan saaka uga hadlay, shalayta uga hadlay arrinkaas. Waan u daylahay anigu in yar baan ku darayaa oo inta aan ku darayaa waxa weeyaan warkaa waa wada dhegaysateen. Waxaan waddanka joogin oo aan Somaliland ka jirin oo aan anigu maaraya ahaana aanan shaqo ku lahayn oo dee fool xun bay sii daayeen qolada warbaahintu. Marka inta isoo kicisay waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan halkan mar labaad ka caddeyno barnaamijka dowladdu gacanta ku haysa ee dekedda ku saabsan ee ku saabsan horumarinteedu. Horta waa development baan idhahnaa anagu, waa horumarin. Anta dowladda waan sheegay waxa weeyaan manaafacaadka dekeddu reer Somaliland ay u leedahay in la 10 jibaaro ama la 6 jibaaro ama la 20 jibaaro laga dhigo international world class facility oo heer caalami oo halkay dekedu maanta marayaan. Taasna maalgelinta waxaynu ugu baahan nahay, waayo budgetkeere dowladdu ay ku maamusho lacagta intaa la kama goy karto. Marka kale u dhigtana waa lacag dheeraad ah ood waddanka soo gelinayso, waddanka aga gelaysa, manaafacaadkeedana aada leedahay. Nidaamka la iska hubsanayaana waxa nidaamka aan u maraynaana waxa weeyaan waa nidaam caalamiya oo iska hubsasho leh. Madaxweynuhuna barnaamijkaas waxa weeyaan horumarinta dekedda iyo sifaha ugu wanaagsan loo marayo ayuu aan ku daba joognaa.
Waxaan leeyahay marka Maariya waa ku mahadsan yahay dowladda qorshaha inoogu jirtaana waa ku mahadsan tahay. Meel kasta oo ay waxqabadkaa dikadii lagu ballaarinayo ay nooga helayaan dhaqaale ahaan inay noo doonaan xukuumaddu waa ku boorinayaa, waana ku garab taaganahay. Shacabkana waxaan leeyahay ha laga daayo sifaha qabiilnimo, ha laga daayo sifa gurcan oo wax loo sheego, ha qaadanina shacabo.
Khaalid Xasan Kharash, Bulsha TV, magaalada Berbera.